Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaan naga daawanaysaan waa Shaakir Media. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Intaa kadib waxaan doonaynaa inaan xoogaa yar dul istaagno dagaalkii ka dhacay galabta duleedka degmada Afgooye ee u dhexeeya ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo koox isa soo abaabushay aan la garanayn halkay ka yimaadeen. Ee xoogaa israsaaseen kooban saacad nus saac ku dhowaad qaatay. Kadibna kooxdii way kala carareen. Ciidamada wax ma soo gaarin, ilaa hal qof dhaawaca ilaa hadda la sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Maxaa ka cusub marka deegaanka? Deegaanka waxaa ka cusub muddo 30 sano iyo ka badan deegaankan runtii gacanta lagu hayay. Wixii doona ayaa laga samaystay, wixii la doono ayaa laga samaystay deegaankan. Runtii biyihiisii oo webiga ayaa dadka deegaanka ah lagu cashuuray, oo ilmihii Ilaahay siiyey owlaadooda ilmihii u dhashay ayaa laga cashuuray oo lacag laga qaaday. Baad iyo dulinimo tii u dambeysay, meeshii u dambeysay ayaa dadka deegaanka la gaarsiiyey 30kan sanaan soo dhaafnay. Ilaa hadda taasi mid ka daran ayaa socota. Looma ogolo dadka deegaanka ah inay indhahooda wax arkaan, dhegahooda wax maqlaan, sankooda wax uriyo, intaba lama rabo. Waxaa la rabaa halkii qof oo wax dareemo oo madaxa kor u soo taago in la dilo, si walba loo dilo. Haddii gaadmo lagu dili karo, haddii si bareera lagu dili karo, haddii waxaa weeye si kale sharqool kale lagu dili karo, si walba lagu dili karo ayaa lagu dilaa dadka deegaanka qofkii wax dareema. Waxaa la rabaa inaysan waxba dareemin, weligood aysaan ahaadaan. Ciidamo yar oo is abaabulay oo magaaladan ka gaajooday, degmadan Afgooye dhexdeed ku gaajooday oo ilmahooda wax u waayay, qaarkood meelaha waxa weye dagaalada kor ay kusoo rafaadeen ayaa magaaladan soo galay, waa ku rafaadeen, waxba waa ka waayeen. Runtii deegaankan ama degmadan Afgooye halkii maalin waxaa lacag laga qaadaa 60,000, 70,000 oo dollar halkii maalin keligiis ayaa laga qaadaa. Saasay tahayna dadka u dhashay gaajay u baktinayaan, gaajo u baktinayaan. Waxaa jooga dad qowleysato ah, maalintii ka shaqeysta, habeenkii hadday doonaan xaafadahooda Carbaska ilaa ka kor Ceelasha ilaa iyo waxa u hoydaan meesha la yirahdo Garas Baaley. Qaarna waa joogaan reerarkooda iyo xaasaskooda halkaas u jiraan. Kuwa ugu soo sokeeya waaye. Kuwa kale qaar xaasaskooda iyo reerarkooda waxay joogaan Dhuusamareeb ilaa iyo ka kor. Kuwii kale Baydhabo ilaa ka kor ay joogaan. Marka waa lagu shaqaystaa. Dadka deegaankana gaajay u baktinayaan. Marka waryaan idinku daalin, ciidamadaas yarka oo is abaabulay ayaa waxay isku dayeen inay meel magaalada ka baxsan ay fariimsan ku samaystaan. Kuwii ayaa la arki waayey oo dhul iyo cir qayl isqabsatay. Meel walba loo soo maray oo magaaladii oo loo gelgeliyaa oo wixii gawaaridii socon jirtay loo xanibay, 4 maalin ay u xaniban yihiin. Marka ilaa hadda waxaa lagu dadaalayaa, ay ku dadaalayaan nimankan 30ka sano dadka xoog ku haystay, ay ku dadaalayaan ciidamadaas yarka ah inay meesha ka qaadaan. Sababtoo ah ciidamadaasi haddii ay meesha sii joogaan, kuwa kale ku darsamay, kuwa kale ku darsamay, maalintii kale waxay noqonaysaa inay magaalada soo galaan ama ay meel qabsadaan, ay noolaadaan. Marka noloshaasaa loo diidayaa. Marka warka markaan soo koobo, waxaan leeyahay ciidamadaasi ciidama deegaankii u dhashay waaye, ciidama degmadii u dhashay, deegaankii u dhashay oo weligooda joogay waaye. Shalay waxaa dhacday in ayagii lagu tilmaamo inay tuugo yihiin. Kii ku tilmaamayana 11, 12 isbaar ay u taallo uu Gurceel iyo Dhuusamareeb uu ka yimid. Taasaa dhacday. Halkaa marka waxaan kala hadlayaa dadka deegaanka la yiraahdo Digil. War Digilow, see rabtaan, see rabtaan? 30 sano ayaa la idin gumaadayay, 30 sano.
30 sano ayaa gumaad idinku socday, ilaa haddana ma baraarugsanidin. See rabtaan? See rabtaan? Waddanku waa la kala qaybsay. Soomaaliya waddanku waa kala qaybsatay. Hawiye waxa uu qeyb u helay Hirshabeelle qeyb ka mid ah iyo Galmudug. Daarood waa kaasoo intaasoo gobolood goostay. Isaaq waa kaasa. Digil iyo Mirifle ayaa waxaa laisla siiyey saddexdan gobol lais yiraahdo Koonfur Galbeed. Reer Mirifle labadooda gobol way xureysteen, cid kale kama taliso. Baay iyo Bakool cid aan Mirifle ahayn kama taliso, xataa qof Digil ah ma joogo. Shabeelle Hoos ayaa Digil qayb ahaan uu leeyahay. Shabeelle Hoos Digil uu leeyahay, maxaad ka haysataan? Maxaad ka haysataan, reer Digilow? Runtaa laisku sheego, maxaad ka haysaan Shabeelle Hoos? Hal xaba kama haysaan. Guddoomiyaha gobolka ayaa garar lasoo siiyaa, kaasoo gacanta la haysto, gacanta lagu dhegan yahay. Car dhaqaaq, car wax arag, car dhinaca fiiri, alle halkaa mar. Haye, Digilkii waxa Miriflihii waxa laydinku daray xabad idinma ogolo. Wuxuu idin diiday madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeen haddaa heshaan, waxaad helaysaan awood baad helaysaan inaad wax doorataan ama wax magacaawdaan baa sameynaysaan. Waa la idin diiday. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, waxaan idin darno sameeye. Waayahay, intees sano ayaad intaan ku jiraysaan oo dhibaatadan ku jiraysaan? Waxaan leeyahay wiilashan yarka hala garab istaago, hore ha loo socdo, hala muujiyo wiilashan inay garab leeyihiin oo la garab istaagan yahay, hala muujiyo. Wabillahi tawfiiq.